Hawsha qabyatirka garoonka kubadda cagta Dhuusamareeb oo ay u istaageen xiriirka ciyaaraha caasimadda ayaa wejiga koowaad oo la doonaya in lagu dhiso xeyndaabka wareegga u noqonaya roogga cas ee garoonka ayaa waxaa lacagtii ugu horreeyay ee shaqada lagu qaban lahaa ku wareejiyey guddiga dhismaha garoonka Senator Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo fulinaya ballanqaad uu dhowaan sameeyey, kaasi oo ahaa in barnaamijkan isxilqaanka ah uu gacan weyn ka geysan doono, isagoo ku bixiyey lacag dhan $3,000.
Bacdin waxaan mahad celinaynaa Senator Cabdixakiin oo, maxaa la yidhaahdaa, maanta ugu deeqay lacag $3,000 dhismaha ama dayactirka garoonka kubadda cagta ee caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan haddeer ku wareejiyo guddoomiyaha isboortiska caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inay dadka dhanna markhaati ka noqdaan lacagta. Lacagta waa lacag kaasha. Kunkii koowaad waa kaasaa, waa 10. Kunkii labaadna waa kaasaa, kunkii saddexaadna waa kaasaa. Lacagta 3,000 ahayd waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha. Mas-uuliyadda saacaddan waxaa la wareegay guddoomiyaha caasimadda, asagan lagala xisaabtami doonaa.
Guddiga dhismaha garoonka oo ka duulaya qiimeyn ay ku sameeyeen adeegyada ka dhiman garoonka ayaa senatarka uga mahad celiyey tilaabadan wanaagsan ee uu qaaday, taasi oo hormuud u noqon doonta dhaqaajinta qorshaha qabyatirka garoonka ciyaaraha Dhuusamareeb oo horey u helay dayactir ballaaran oo ay ku sameysay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda federaalka. Maxamed Nuur Maxamed, guddoomiyaha guddiga cayaaraha Dhuusamareeb, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga Ugaas Gacmogaab ayaa mahad celin ballaaran u jeediyey Senator Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin, iyagoo ka dalbaday madaxda kale ee deegaanka laga doorto inay kaalintan lamida ka qaataan shaqada ka socota garoonka ee dayactirka ah.
Senatore, lacagtii waana soo gaartay aad baahida garoonka uga qayb qaadaysay. Lacagtii waan la wareegnay. Waxaan ku leenahay kun jeer hambalyo, waad mahadsan tahay. Meel walbo joogto waxaan lacagtii waa haysanaa, mahadsanid.
Aad ayaan ugu mahad celinaynaa senatarka, sidaasna uga harmayno. Waxaan u malaynaya inuu sidaasoo kale uga sii dul qaadan doono oo uga qayb qaadan doono dhismaha garoonka. Senatarada kalena waxaan u sheegaynaa in senatarkii ugu horreeyey uu bilaabay oo ka qayb qaataan. Jaariyadaha sidoo kale waa u sheegaynaa, ururada sboortiska aad u daneeya waa u sheegaynaa, qolo walba oo sboortiska daneysa iyo wasaaradda sboortiska meel walba waxaan u sheegaynaa garoonka in ololihiisii dhismaha uu bilowday laga qayb qaato, cidna lagu halaynin. Dadka u dhashay magaaladan, gaar ahaan sboortiska qiimeeya, meel walbay jiraan, waxaan u sheegaynaa inay ka soo qayb galaan garoonka dhismihiisa meel walbay joogaanba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa ciddii ka qayb qaadatay, ciddaa ka qayb qaadanba.
Garoonka ciyaaraha Dhuusamareeb ayaa isku diyaarinaya martigelinta ciyaaraha degmooyinka Galmudug oo la filaya in markii labaad loo qabtay ciyaaryahano kala matalaya degmooyinka, kuwaasi oo la filaya in laga soo dhex xulo ciyaartooyda u safan doonta Galmudug marka la gaaro ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.